Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Eritrea ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo culus oyna mahadin doonin dowladda Etoobiya. Ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray ayaa warbaahinta la hadlay, ayaana sheegay inay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay weerar ku qaadaan ciidamada dalka Etoobiya, xaalad adagna ay deegaanadaasi ka taagan tahay. Sidoo kale Tigray ayaa ololo weyn wada oo ka dhan ah gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Shirar xasaasiya oo albaabadu u xidhan yihiin oo looga hadlayo mustaqbalka deegaanka Tigray oo laba mid un ah ayaa halkaasi lagaga shiraya, waa caasimadda deegaanka Tigray. Hogaaminta ugu sarraysa TPLF ayaa ka wada tashanaya mustaqbalka deegaanka Tigray, in dagaal la geli, Etoobiya dib loo qabsan, in laga xoroobi dalka Etoobiya, dal madax bannaan lagu dhawaaqi, maadaama gebi ahaanba xuduudaha deegaanka Tigray lasoo xidhay. Gobolkii ugu yaraan 8dii sane ugu dambeeyey gacanta Tigray ka maqnaana mar kale dib loo qabsaday, ayay xaaladdu gobolka Tigray weji kale hadda yeelatay. Dowladda Etoobiya ayaana walaac badan ka muujinaysa waxa ka soo karkaraya waqooyiga dalka Etoobiya, waana midda keentay inay ciidamo hor leh ee gobollada xuduudka Tigray dhaca loo diro. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ee la geeyey gobolka Canfarta ayaa xogta ka soo baxaysa waxay sheegaysaa inay ciidamadaasi kala carar weyn uu soo wajahay, ayna ka baxsanayaan dalka Itoobiyaba, qoryahana ay gadanayaan. Cutubyo milatari oo ciidanka lugta dalka Etoobiya ayaa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Xogta ayaa leh waxay u badan tahay ciidamadaasi inay isu dhibeen dalka Eritrea, kadibna ay sii tahriibeen, dalkana ay ka baxayaan, Eritreyana ay si weyn u soo dhoweynayso, maadaama dhowaan ciidan lagu sheegay kun iyo dhowr boqol oo Canfar ayaguna sidaasoo kale ay u baxsadeen. Gebi ahaanba fashil weyn oo dhanka militariga dalka Etoobiya ayaana ka taagan dalkaasi. Shacabka dalka Etoobiya ayaana si weyn isula wadaagaya gebi ahaanba sida maamulkii Abiy Axmed looga quustay ama dadku ay gebi ahaanba ay maamulkaasi ay ugala laabteen xasaanadii iyo gebi ahaanba ogolaashihi ay weeyaan dalka sii hogaamiyo. Kala carar weyn ayaana hay-adaha amniga ee dalkaasi Etoobiya soo wajahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka hor hadlayay ayaa yidhi baarlamaan kale oo lasoo kordhinayaa ma jiro, 270 iyo dhowrkii xildhibaanii hore unbaana xildhibaano deegaanka kasii ahaanaya sanadada soo socda. Wuxuuna yidhi magaalooyinka cusub ee degmooyinka cusub, 15-ka degmo ee deegaanka lagu soo kordhiyey ma yeelan doonaan xildhibaan, miisaaniyaddana looma hayo. Arrintaasi ayaa u muuqatay inay gebi ahaanba barnaamijkuuna shaqayn doonin gobollada. Welina khilaaf baa ka taagan gobolladii, caasimadihii baa lasku haystaa meesha noqonay, maadaama bulsho kala duwan oo deegaanka Soomaalida la israaraaciyey, sida gobolkan loo bixiyey Godel ama Shabeelle laga jaray, degmooyinka israaraacay ayaa lagu sheegay inay ugu badan yihiin beesha Ogaadeen ay ugu badan yihiin. Ugu yaraan waa 7 degmo baa la yidhi. 7da degmo 6 ka mid a beesha Ogaadeen baa yeelanaysa. Marka nooca caasimaddu ay noqonayso, haddana dadkaa israacaya ayaa gobollo kale kala duwan ka kala imanaya. Khilaaf weyn baa halkaasi ka taagan. Sidoo kale gobolka Jarar ayadana 6 degmo ayaa loogu talagalay gobol cusub inay noqdaan, ayadana caasimadda waa laisku garanaya. Dadku waxay leeyihin Haradigeed ha noqoto oo magaalada Dig, dadna waxay leeyihin Awaar ha, dadna waxay leeyihin Gaashaamo ha noqoto. Odayaal baa madaxweynaha u yimid oo yidhi halka annaga nooga dhig, kuwo kale haddana u yidhi annaga nooga dhig. Kadibna dowladdu waxay leeyihin annaga go'aan ka soo saarayna meesha ay caasimaddu noqonayso, guddi baana loo xilsaaraya. Khilaafka ayaana cirka ku jira. Gebi ahaana magacaabistii ugu dambeysay dowladda deegaanka Soomaalida si weyn ayaa ugu fashilantay, waana midda khilaafka weyn keentay. Sidoo kale ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida. ONLF sida ay u hadleen dad badani way dhaliileen, waxay dhaheen ONLF lama rabin inay saa u hadasho, si ka duwan inay u hadashaa la rabay. ONLF waxay tidhi shacabka Oromada aan walaalaha nahay iyo shacabka deegaanka Soomaalida siyaasiyiin baa isku diraya labada dhinaca, laakiin Oromadu ayadaa duulaana oo deegaanka Soomaalida inay qabsato rabto, dhul horena way qaadatay. Inkastoo ururku uu sheegay inay Oromadu dhul haysato oo deegaanka Soomaalida ay ka haysato, haddana ururku si dabacsan buu uga hadlay. Dad badan baa dhaliilay oo yidhi ururku masxaafadoodkooda inay ku taageeraan baa la rabay shacabka deegaanka Soomaalida, ayna dhahaan la iska celiyay nimankan duulaanka ee dhulka qabsanaya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka ee ku sugan isla Addis Ababa Ayaa iyaguna duulaan wada ka dhanaha kursiga Mustafa Cagjar. Ra-iisul wasaaraha uu hadda kulamo wada ayaa u sheegay markii kulanka uu ka soo dhammaado inuu la fadhiisan doono dadkan odayaasha ee 100-ka kor u dhaafaya ee Addisaba yimid ee cabashadooda inuu la dhegaysan doono, inkastoo horeyba xafiiska ra-iisul wasaaraha looga qabtay waraaqihii ay gudbiyeen, xogayaha ra-iisul wasaaruhu uu ka aqbalay iyo qolyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha maamula ay ka aqbaleen. Ayadana waxaan tegaynaa dhanka Soomaaliya. Beled Xaawo xaaladeedu cirka ayay ku jirtaa. Dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka wuxuu galay maalmihii ugu adkaabuu galay. Jubbaland kumanaan ciidamo ayay keentay oo hubka culus wata oo ka kala yimid meelo fofog sida Dhobley, Afmadow iyo deegaano badanoo ilaa laleeyahay Kismaayo way ka yimaadeen ciidamadan. Muddo dheer bay soo socdeen baa laleeyahay. Waana mid dagaalka weji kale u yeeli doonto. Gebi ahaana dagaalka Beled Xaawo wuu soo afjarmi doonaa, qolo umayna guushu raaci doonta. Dowladduna ilaa ugu yaraan 5 diyaarood baa ka degay saacado ka hor halkaasi oo laleeyahay kuwa ciidan waday, kuwa iyagana saraakiil waday, kuwa waxunbaa isdaba kacaya. Jananna weli waa hanjabaya. Ayadana wixii ka soo kordha iyo xaalku sida uu yahay waan dul istaagaynaa, iyo ciidamada Etoobiya dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo laayahay wax ka danqada dadkii Soomaaliyeed. Waxaad moodaa qabyaaladda iyo qabiilku intuu ka tan weynaaday inaan qolaba Itoobiyaanka horta waa siday rabeen inuu qabiil kasta markii ay dhibaataynayaan inaan qabiilka deriskooda usoo gurman oon Soomaalinimo la iskugu xasaamal. Dad baa dhibaatada ay Itoobiyaanku wadaan ree hebel bay dhibaataynayaan oo ku faraxsan. Waa wax laga xumaada iyo nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay iyo sida uun siyaasiga Soomaaliga danqasho u lahayn. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamij waxay kala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni, soo dhow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda Beled Xaawo cakiran iyo dagaalka maalmihiisii ugu adkaa galay, laakiin waxaan tegaynaa dhankaa iyo Itoobiyada sare ee Eritrea. Waxay ku sugan tahay gobolka Tigray. Etoobiya way soo gashay, 100 kilomitr dhul ka badan ayay gacanta ku haysaa, ayadoo gudihii Etoobiya ku jirta oo Etoobiya ay cabanayso oo ilaa Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Africa hana lagala hadla Eritrea, dhulka naga ka baxda Etoobiya leedahay. Yo haddana waxay ku hanjabeen saraakiishaasi inay dhul wax usoo mari jiray oo dhanka ama ganac dhulkaasi dadka degan waa Etoobiyaan ay nimanku haystaan. Itoobiyaankii xagga Itoobiyadii kale waxa uga iman jiray iyo dowladda Etoobiya joojisay oo inay baabuurta xamuulka iyo wax dhan bay joojisay. Markii waxay leeyihin Eritriyaanki baaba hanjabaya, waxay leeyihin Etoobiya arrinta ay samaysay ee dadka ay cunaqabatay aan anagu aan ka talino ee cunaqabatayda dhankeeda ay ka saartay inuu wax xaggooda ka soo galo, tallaabaanu qaadayna, waddadaanu furayna. Sidoo kale Tigray waa garab oo ayagana Tigray hadda kulan bay qisadan ku jiraan, maadaama dhulkooda soo xidheen, xidhiidhkiina ay dowladda u jareen, tallaabada xigtay qaadayna ka tashanaynaa bay leeyihin, ama dal madax bannaan oo Tigray a lagu dhawaaqi ama Etoobiya dib loo weerari. Arrintaasay kugu muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya waa lagu weeraray dagaalkooda, midka gudaha iyo midka dibaddaba, labadaba laba waji uu leeyahay. Si markaa u fiiriso, TPLF qalabkeeda oo soo qaadatay xuduudaha way soo tallaabday oo meelihii difaacyada kaga jiri jirtay way soo gudubtay. Hadda waxay doonaysaa in Abiy ay toos ula dagaasho gobolka Canfarta iyo meelo kaleo fara badan. Xitaa waxay leeyihin Amxaaradii dhulka intaan ka tallaabno ayaan xadka markaasi Jabuuti ee la wadaagtaan gelaynaa, si aan usoo afjarnaba cunada yarta iyo raashinka iyo shidaalka meesha ugu yimaado si aan u jarnay leeyihin. Marka Abiy Axmed culeyska oo ka wajahayo wadamada dariska waxaa uga sii weyn kan oo TPLF ka wajahayo, sababtoo TPLF waxay taqaanaa dhaqankiisa dagaal, qaabka loola dagaalamay taqaanaa, shaxdiisa taqaanaa. Asaga iyo saraakiisha ugu sarreeya dalka Etoobiya dadka soo tababarayaa jooga oo aad markaasi maxaa la u tababara. Marka dagaalkan inuu weynaan doono oo Abiy Axmed la weerari doono waa shaki la-aan. Nimankan Canfarta ah dhulkooda ayaana noqday marinka keliya ee Eritreana loo maro oo ciidamada Eritrea la halkaasa laga weeraraa, meesha kale oo TPLF laga weerara halkaasay noqoto. Marka ma jirto meel kaloo laga weerari karo ama shax kaloo Abiy Axmed u degsan. Abiy marka wuxuu leeyahay TPLF iyo Eritrea daba joogto, Fano oo garab siinayso, hal mar islama weerari karno, qorshaheena waa halaabaya. Waxaan u baahanay inaan TPLF tirtirno, markaas kadibna Eritrea usoo jeesano.
Oon dowladda deriska markaas iska celino.
Dowladaha dariska markaa usoo jeesano. Laakiin arrintaas yaa yeelayo? Haddii TPLF la taabto, Eritrea waa la taabtay, Sudan waa la taabtay, Masar waa la taabtay, wadamo fara badan oo kusii daba xiran.
Yo amniga ku midoobay.
Ee amniga ku midoobo isdaba taagan. Marka xaalku ma sahlano. Sa aniga isleeyahay waa lasoo afjari karaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. TPLF dagaalka ay toos u gasho waa qaab fashilin karo dhaqanka Abiy Axmed iyo soo jireenkan 7da sano uu ku hayay gudaha dalka Etoobiya iyo qubqubka beelaha oo kala qubay. Waxay noqon doontaa in mid asaga dhibaato u keento mustaqbalka soo socda. Marka TPLF dagaal ka go-an yahay, Abiy Axmed ma sii joogi karo, sa anay aaminsanahay.
Waa mahadsantahay, Goonigow. Ciidamada dalka Etoobiya ku sugan gobolka Canfarta waxaa le way kala firxanayaan, maalinba guutaa goosan, maalinba koox baa goosanaysa, qoryahay gadanayaan. Weliba waxaa le waddo kale ma marayaan, Eritrea toos kugu dhiibayaan oo dhahayaan halkaasaan doomaha ka raacayna. Eritrean waa siday rabtay, qoryihina way ka qaadan, wayna dir baa doomay saaraysaa. Arrintaasi soo Etoobiya dhabarjar kuma?
Haa, dhabarjib wayna ku tahay, sababtoo Canfar layskuma haleyn karo.
Canfartu waa niman macnaha dhibka horta ma jecla. Soomaalida keliya una adag yihiin, moogtahay. So Canfartu waxa waye qolada keliya aadaan. Oromo ma aadi karaan, maxaa la Tigray iyo balaayo ma aadi karaan, nimankan kale ma aadi. Marka qoladay iska celiyaan oo kusoo orordaan oo la dagaalamaan waa Soomaalida.
Oy garab ogyihiin xagga lagala garab laga siin doono.
Aad iyo aad. Marka way ogyihiin hadda hadday TPLF la dagaalamaan, ay Tigray faraha la galaan, jabka ugu weyn inuu ku dhici doono. Dhowr kuna isku dhiibtay, maxaa la yihahdaa, nimankan hadda TPLF ta. Kuwana waxay ogoleen ba dhanka Eritrea, waa sidaa sheegtay, oo waxay doonayaan inay iska baxaan oo waddanka iskaga tagaan. Gaaja ku dishay, waa wax soo saar malaha Etoobiya, dhaqaale la-aanaa jirto, 100-ka dollar 16,000 oo kusii dhow yahay. Marka noloshii adkaatay dadka, marka waxay raadinayaan meelay wax ka cunaan keliya ayaa nafta ku raadin. Marka hadday Sacuudiga iyo meelahaas tahriibiyaasha iska galaan oo wadamada badaha iska jeexaan ama Yeman iska galaan, xamaalad ka noqdaan, taasaa u dhaanta, sababta noloshooda safe waaye, inta yartay helaanna way cuni karaan oo nolol wanaagsana ku jirayaan. Laakiin adiga waxa hesho oo cunto nabad aad ku gelayn oo qore aad daba taaganta wax dilayso ama maalinba lagu dilayo, nolol ma aha. Dagaal joogta ay ku jirtaa Etoobiya oo qoomiyad walba qoomiyadda ku dhegan ay kula jirtaa. Marka Canfartu inay isdhiibto dantaa ku qasbayso, shido.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni Ikhyaar.